Horyaalkii Spain waa soo laabtay, xiisihiisii iyo xamaasadiisii ayuu lasoo laabtay. Xalay tiimamkii waaweynaa ee hoggaanka isku hayay waa ciyaareen. Real Madrid 1-0 ayay ku badisay. Difaaca Jarmalka u dhashay Odiga ayaa u dhaliyey. Laakiin ciyaarta xiisaha badneed ee indhaha lagu wada haayay waxay ahayd ciyaartii ilmihii dhibka badnaa Girona iyo Atletico Madrid dhex martay. Ilmihii Atletico Madrid ee intay qabteen ayay afar gool ka kiciyeen. Waxaa la isdhahayay amay Real Madrid caawa ee hoggaanka keli ku noqotaa, maadaama Real naadigan Girona ay la ciyaareysay naadi dhib badan, awoodna badan ee Atletico Madrid. Laakiin ilmahan sanadkan meelay u socdaan. Atletico Madrida intii la qabsaday afar gool, afar gool aakharka loo geliyay. Ciyaarta horta xiisay laheyd oo 3-4 ay ku dhammaatay. Ninkii Alvaro Morata xalay hat-trick ayuu ka kacay, gool dhalintii waa soo qabtay. Laakiin saameynta ugu weyn Girona ayaa qaadatay, maadaama afar ay ku badisay, hogaankana Real Madrid ee lasoo qabatay oo min 40 iyo waxa ay yeesheen iyo 8 miya mise 45. Marka Real Madrid sanadkan saantaad qaadid ayaan kula qaadaa la dheh. Barcelona iyo Atletico Madridna min 38 dhibic ayay leeyihiin, oo waxaa laga hoggaanka loogaga hayaa 9 dhibic. Marka xalay Real Madrid ciyaar aad u adag ayay ciyaartay, laakiin ugu dambeyn 1-0 ay ku baxsatay oo weli guusheedii waa sii wadataa. Laakiin su-aasha laisweydiinaya waxay tahay, ilmahan madaxa adag ee ilaa hadda aanan hoggaanka ka faqila, hoggaanka gool dhalin oo keliya Real Madrid ku haysaa, laakiin dhibco waa lala wadaa. Ilaa last game ma sii socon doonaan awooddan, ma sii socon doontaa oo Girona, mise waxa ay leedihiin ilaa maalmo le waay foose? Maalmo waa ka weyn tahay sheekadan. Horyaalka sida loo bilaabay ilaa hadda ilmahan waa lagu kari la'yahay, waa lagu kari la'yahay hoggaanka Premier Leaguea. Premier Leaguena waa iga keenteen Spain in laga dhigo. Waraa Atletica intii la qabtay, Alvaro Morata iyo nimankii aragnay oo awoodda badnaa intii la qabsaday, afar goola laga kiciyey, afar gool. Iga dhali waa kaa dhalina, iga dhali waa kaa dhalina, iga dhali waa kaa dhalina. Marka horyaalka Spain sanadkan xiisihiisiyo wataa, xamaasadiisiyo wataa. Horyaalka Ingiriiska iyo horyaalka Spain iyo horyaalka Talyaaniga sanadkan meel male kala jiro oo waa lis dabahaayaa. Waxaanan 10 dhibic dhameynaa u dhexeysa tiimka afaraad ku jirta iyo tiimka koowaad ku fadhida. Marka taasaa ku tusaysa sanadkan horyaalada inuu xiiso badan yahay. Jarmalkana Bayer Leverkusena ku dhegan, tiimamkii loogaga bartay sanadkan hogaanka ma hayaan. Marka hadda maxaa iga leedihiin Spain iyo soo laabashada oo la soo laabtay xalay, xamaasadda Girona iyo Real Madrid? Ilmahan intay gaari doonaan, intay gaari doonaan ilmahan? Aadaa umahadsantihiin. Waxaan raacsanayaa galabta waxaa ciyaareysaa xulkeyga Banaadir iyo Hirshabeelle. Ciyaartaasna waa ciyaar xiiso badan. Banaadir mar kale guulaa ka rajeynaa. Aniga waa idin wataa barnaamij gooniaan ka sameynaa Banaadir iyo gobolka Banaadir, fiidiyoyaasha ciyaaraha ka socda. Marka Banaadir guulaan u rajeynaa. Waxaan guul ahayn kuma qanci doona ani, waxaan guul ahayn kuma qanci doona. Marka insha Allah galabtana guulaan rajeynaynaa haddii aynu nahay gobolka Banaadir. Aad baad umahadsantihiin.